Hadalkaan dhamaystu.
Maad guursat inta gymkan aakhiro, wallahi inaad gym qaadqaadayn, iilka gym laguma qaadqaado. Ee waa in wax kaa tagan, carruur Qur'aan kuu soo akhriya markaa dhimato. Gymkanaad naa ku weyday, gymkanaad naa ku weyday oo anoon gym qaadin aan ku helay Quraysh yaroo saas, maasha Allah, oo Mareexaana. Adigu xagee saas soo taagnaanaysaa? Si wax kaa
Inta kale live-ka waxaad u gashay inaad aniga caadi ugu imaanaysid. 700 qof, 800, 900 qof ku daawanaysee, 500 ka mid ah waa single.
May, fiiri, gym baad iska qaadaysaa, waxna ma haysid. Gymka ila fiiri, sexy bag iyo balaayad sheegaysaa, waxna ma haysid, adeer macaan. Anigoon qaadin gym oo aan garanaysa loo qaadana mid yaro subagan Ilaahay sii. Afkan wey, waa afkan waxa lagu kala horreeyo, waxa lagu kala horreeyo waa afkan.
Dumashaa ku daawanaysa.
Inaad arbal firi, Xuseen gym calweyna daawanaya. Anuu reer Cabdilow waa celis, 7 sano gym qaadaya.
Maba garanayo.
Toddoba Allah, astaghfirullah, macaanka reerka Qaada heesahaas iskala kaa soo duubi waayo, far baa kugu gudan, ma fahant?
Maba garanayo.
Muhiimaddu inaad caan noqoto maaha, muhiimaddu waxa weeye inuu ninkaaga kugu faano. Muhiimaddu waa inay naagtaada kugu faanto. Haddaad isku faani weydaan, wax barefad la dhahaadeer ma jiro niyo, wax barefad sanadkaa la dhaho ma jiro. Yaanu mataqaan adigu maxaa ku darsanaysaa?
Ninka ma garan.
Adeer qooyacba gudoomiye tiimkaasu waan salaamaya. Gudoomiye, fiicanta fiicanta, adeer fiican jigu degaya reer Cabdilluhu.
Gudoomiyaha waanu salaamayna.
Aniga fiiri qooyacow, live-ka markaan ku jiro nin iga geesisan ma laha. Car markaas nin igu soo bereeri kalaya ma laha. Inta kale live-ka imika markaan ka baxun bay wada bursanayaan. Imika kii aan halkaa ugu faanayay halkaas fadhiya inta live ku baxaysa.
Qof baa wuxuu soo qoray, ma taqaanaa? Mise waan ka bodaa, waan ka dhacay.
Adigu reero qoys no, arrimaha qoyska maxaa ku dhex geliya adigu? Waxba ma haysid be.
Waan ka dhacay, waan ka dhacay.
Bal ninka day aan leeyahay aan wax kula dhiso, inaad aan kula dhiso hanad oo aad garanaysid ba maanta xaaslaa 2025. Maxaa kugu Shushu Cabdalla la aroostay? Maxaa ku Ilaahay baan kugu dhaari maanay ayaan daraahayn. Adiguna 7 sanaad gym qaadaysaa, 7 sanaad gym qaadaysaa. 27.
Geljira soo qor, geljira.
Waraa firi, Xuseen Oji hoos u fadhiyaa. Xuseen Oji falowdii gala noqotay inaad hayso. Reer Cabdillah tahay, landheeraa tahay, inaad adeerkay baa tahay.
Maxaa midda kale dhagaxaada ugu tabarraacaysaa?
Xuseen Oji.
Wallahi life kaa soo furay.
May, wallahi isagaa uu sheegay habeen dhawadu aan arkay live lasoo jaru lahaa. Ha isku tegin xalfadda mataqaan reer Germany. Waxaan ogeysanaynaa walaasheen, walaasha boqoradda ila dhalatay, Raxma Xasan. Jarmalka meelay kaga leedahay xalfad ma garanaya adigu ye, Jarmalkay xalfad ku leedahay. Waa 14 February, waa maalintii jacaylka adduunka. Xaasla haddaanad ahayn, girlfriend intaad haddaanay kula soconin, haddaad dhar cascas iyo dhar gudgududo hadba saa u taqaanid, haddaad qarashiisa soo gelin, ha isku tegin xalfadda sidii Xuseen Ooji yidhi. Aniguna waan xoojinayaa, ha isku tegin, adeer macan. Haddii aad fool xun tahay Anu mee kolkaas kaga duwanaya.
Hala kala kiciyo xalfadaas. Midda kale inta sus waxaan u sheegay dadka inta 14 February ka sokaysta hala wada guursado.
War adigu niyo heedh, war yaa Ilaahay yaqaan.
Waxaas la yaala taga xalfaddaas.
Adigu Marka hore iskala kici oo sad xalfadda uga qayb gashid, marka hore guurso.
Diyaar waay.
Sanadkan ku dhaaftay sidaa sanadka dambe ku dhaafin inaad macaan ni ogaadeen.
Diyaar waay, aan ku dhehe. Sanadkan ima dhaafay, sanadkan.
Ma ballan qaadaysaa?
Ballanteeda kadib.
Tol baad leedahay, aniga tolkay baa dhisay.
Ballan.
Inaan lacag ku guursaday moodaysaa?
Ballan ma.
Nin walba waa tolkiisa, ma fahmaysaa?
Laakiin 14 February islaanteeda la tegaya, diyaar waay.
14 eeg, fiir, eeg, nin walba waa tolkiisa. Tolkaaga hadduu kuu guurin waayo, uu geeridaadana mataqaanaayo uu kuaasan waayo, tolkana ma jiro. Aniga tolkii baa ii guuriyey, tolkii baa ii dhisay, tolkii baa ii gelbiyey. Adigu waa tolkaabaa nahaye. Waxa marka hore dhaqdhaqaaq la kaale, dhaqdhaqaaq samee marka hore, dhaqdhaqaaq samee si aad xalfadaha uga qayb gashid oo aad mataqaanaayo suudharka cascas waa kaa mamnuuc. Suudh cas ma xidhan kartid, dhar cas ma xidhan kartid saa, because single baa tahay. Dadka 14 February-ga dharka cas iska soo duubi doonaan la hadlaya. Dhar gudguduud haddaad soo xidhatid, xabsigaa tahay, adeer macaan. Hala xidho. Reer Boorama, reer Hargeysa, reer Muqdisho, qofkii dhar cas aad ku aragtaan, dhar guduuda oo isagoo single ah 2025-ka doonaya inuu xalfad ka qayb galo, hala qabto, la xidho, waa dembiile. Qodobka 24aad buu farqadiisa mataqaanaa xariijin saddexaad buu ku gafay, because waa single. Shushu Cabdillah waa meesha hanad ka aroosay baad fadhidaa. Ilaahay baan ku dhihi, Xuseen Ojiino ka aroostay. Day ayaan darro taa ka weyn maa jirta?
Soonkiyaa soo dhoway.
Soonka maxaa ugu macaan ba? Waa Waa fadliga Ilaahay oo bishay ugu macaantahay ma taqaanaa?
Soomaalidu soonka hortiis. Soomaalidu soonka hortiis
Xuseen baa soo qabanaya.
Isagu lagu dheeqaysan inuu naga diisa.
Sayid Khaliif waa aroostay. Sayid waa ku salaamaya laan dheere inaad macaan maqaayadii reer Cabdillaan kaasu salaamaynaa Nairobi. Bisle Nairobi waa ku wareeray. Horta odaygii Bislo marba inay yar wax isla soo duubay. Bislow 2021-kii meeshaxdaa samayn jiray inaad Bisle intaa iga gaadhsiiya. Bislow waxaan dhahay, garaad aan ku casuumo, gurigeyga ku geynayaa si sharaf markaasuu yidhi, anigu waxaan rabaa meel inan joogto oo kaamirada iskala kay duubayo. Saan ku yidhi, orodoo haddaba badda gal, baddaas way dhanaantay, hadda dhinaca kaga shidbe.
Bisle waxaan kuu sheegay.
Bisle wuxuu marayaa labada kun Fiiri.
Nairobi baa jooga, Nairobi baa jooga.
Firi, hal bil Nairobi haddaad joogtid waad wareeraysaa. Bislow intaan lagaa xiisa dhicin, imika xiisaa lagu hayaa.
Wallahi wareeraya, iga soo Ka laabo dheh.
Waa ninka Dadkan ogeys kala soo duubay.
10 beri ka beera.
Wallaahi billaahi tallaahi laa xawla illa. War ilaan dheere waan kula talinayaa darkay baa tahay Bislow. 2021kii baan saa xor wareejin jiray. Waxaad TikTok markuu cusbaa bartan maray baad maraysaa imika. Bislow, tan Nairobi baa la dhahaa, Jijiga maaha.
Bisle
Meeshiina maaha. Suudhkan caliyadaana iga soo bedel. Midda kale, nin waxaad aragtay suudh uu xidhay. War nin Art Cafe ha la geeyo, mataqaana Xanaan Fashion reer Nairobi, BBS Mall iyo meheradaha dharka lagu gado ha la geeyo. Bisle Jid Waaqow, ninkii annaga waa naga sisan yahay madhaam tiimkaasoo waxba naga oranaya waan malaynaya. Jid Waaqow, ninka BBS Mall geeya.
Horta ninka waxba Safe tahay.
Magaaladu waa safe, waa magaaladaadii. Inaad macni Jid Waaqa baa tahay. Bislow, magaaladu waa magaaladaadii. Suudhkan caliyadaad ilaa iyo aad qabtay mataqaanaa Switzerland ilaa Jijigaad qabtayna iga soo iga cun. Midda kale, gabdhahan iyo waxaad warwareejinaysaan adeer macan waa hore laga baxay.
Ka dhac, ka dhac.
Meesha ka dhac, saaxiibka Cali. Waa hanad.
Suudka iga cun. Labadaba qaado.
Iikaadi iida ninka ilaa aan ku soconay ninkiisu yini oo ninka laba nin ogaadina kuma socon karnee ninkiisu yihi.
Ay ka darag.
Bislow, suudhkan cayaatada horta iga soo bedel, waa kow. Bislow, tani waa Nairobi, this is Nairobi. Bislow, tan faarar baa la iska qabtaa. Bislow, tan sharaabka wax la isugu daraaya kafayga.
Habeen kasta gaari free ah.
Oo Axmed Madoobe aan ugu tago. Axmed Madoobe yaanu u imalayn inaan juquraahay.
Midda kale, dadka u sheegtay ninkaas inuu xalliyo walaalkiiya.
Xalay walaalkiis weeyaan, waa la soo qarxiyay xalihiis. Adduunkani waxaa ugu daran Adigoo gacan isticmaalaya ha lagu soo qarxiyo, ilan qarxaa kala wanaagsanaya.
Waxaa iskugu duwan. Nin raga ka hadli maynin.
Dee horta fiir, eeg eeg, fiir eeg, aa lagu soo qarxiyo adigoo gacan adoo qaaday gacantiida midiga gargaaray.
Salaan ku salaan sare gabadh dumaashida.
Maxay iga salsalaamayaan? Awal hore bimiin Wala dumaashadiiba aad iyo dumaash waan kaa qaaday.
Dumaashida waa. Ogaadeenka bas hala hadli, laakiin Barxaanka la hadli.
Reexaankan balaa ogaadeenka waa ku kacsanahay, ogaadeenka waa ku kacsanahay.
Reexaanka waa
Magacii reer Musal buu ceebay, mid baa isoo qoraysa. Naayadhe walaahi balo waa ku saaraya, qolkay ka bax.
Maxay ka wadaa hooga?
Naasuubane balo qaado, balaa kuu qaaday reer reerka Reerka magacooda meesha lama keeno, waxaas waa dembi.
Mudbus mudbus. Qofka dumar buu soo falo goriyo oo ku daawanaya. Blog lama saaro.
Horta guys, Ni horta inaad mad iska guursatid, wallahi haddaan arooska kaaga sheekeeyo.
Mudbas la saaraa. Maanta naftii waa idii keentay baa
Arooska haddaan kaaga sheek inaad ma iska Ya waan kuu qaadha minuu reer Cabdillow inaan kan wax soo siiyey Ilaahay bal laba saddex libaax kusoo dhufta meesha aan kan ugu aroosno.
Noo sheekay waaye. Saddex libaax baa naa goysa markuu waaye war waxaan niyo bareeg.
Ya.
Saddex libaax baa naa goysa.
War saddex libaax haddii dee ma imika lagu soo diro saddex libaax, inta kale anaa kugu daray. Maxaad rabtaa? Libaaxii waa $300. Ya.
Haye, waxaan Horta waxaan ku weydiinaya.
Hoolkan ina Free baad ku
Horta sugdeed, waxaan ku sheegay, waxaan ku weydiinaya. Asxaabtaada ku daawanaysa ee ogaadeen iyo Soomaaliba leh. Haddii saddex libaax hadda kugu dhuftaan.
May, aniga uma baahni, aniga waxba uma baahni. Adaan kuu kaalaynayaa. Miskiin baa tahay, miskiin baa tahay. 7 sano gym qaadaya, waxna ma hayo, waa single, ma fahantay? Anigu waxaan ku dhahay hoolkii Paradise Hall waa kanaa meerkay ku dhacay, gaadhigiina Bursalo waa kana. Gaadhigaas baan ku gaadhiga ina Bursalo waxaan kaga qaadaya, gaadhiga hoolka kaga qaadaya. Inta kalena halkan saddex libax imika haddii laynagu dhuftana, inta kalena waan kugu daraya. Guursa naagtiinu ii keen, waxaa dhahdaa haanadu waa kan ugaas, gabadhii waa tan.
Dumaashidaa qolkay daawanaysaa, salaal marka.
Ma mid yaanu kuu keennaa imika? Fiiri.
Wayba ku daawanaysaa, waan ku dhahay salaan.
Dumaashidii bay daawanaysaa.
Haa, islaanteeda qolkay.
Dumaashiyadaana la arkayn, xaggee bay joogtaa? Ileen Sanadkan ninka naagtiisa gabadha haddii lagu shukaansado oo ninkaa ku qariyo uu dhaho baby private-ka wax walba ku wanaagsan yihiin, wallahi far baa ku gudan, far baa ku gudan.
Gacan soo dirsan kor soo.
Iska ilaali waayo, because wuxuu rabaa luqluuq kale inuu galo. Hadduu ku qariyo, adigii nasiibka. Hadduu xalfadda kuula aadi waayo oo habeenkaa 14 February intaa dhar casas wada xidhataan uu saa kuu qabsan waayo, adigii nasiibka. Wallahi inaanan been kuu sheegin.
Wallahi haweenkan lagu dirin.
May been idiin sheegi maayo. Fiirday, hadduu kugu faani waayo ninkaaga sanadkaa maanta 22 mataqaanaa 25-ka, hadduu kugu faani waayo, meel waxaa jira waxbaa u qarsoon. Anu imsaan garanaya Nairobi ma fashilay iminka kan ma fashilaan. Wallahi reerkan dembi baan ku yeelanaya. Xaas kale halkan waxay u degan tahay Kilimani bay mid u degan tahay, midna Jamco Street buu ku qabaa. Bal fiir, eeg, eeg, anigana wuxuu igu leeyahay waxaaga private maad ka dhigatid. Labadan buu kala qarinayaa isagu. Anuu yaan kala qariya? Ani xaaskayga waan ku faanayaa, waatan xaaskaygii oo markay magaalada socoto. Fiiriday, waad xaas ma haysatid.
Hortaan hadla.
Eeg, fiir, adigu waxba ma haysatid. Markaad nala hadal, markaad Maxaad nala hadlaysaa?
Aan hadlayo waaye. Hortaan hadla.
Waxba ma haysid be.
Adi horta fikradaad ka
Waxba ma haysid be, maxaad nala hadlay? Anu xaaslayaashaan la hadlaynaya dumarka la qabay.
Fikradaad ka horta mugta.
War ninka suuye waxba ma haya, bal ninkan le aan fikir ku darsado. Marka hore jiimkii adigu soo kala dhammaada, marka labaad naag la kaalayo guurso.
Maxaa naag la kaala? Naag waxaad ku leedahay xalfadda lala aaday.
Marka waxaad ku soo biirtaa.
Xalfadda lala aadaad leedahay.
Markaas hadalka wax kaa siinaynaa, fiirday.
Anu waxbaa idii sheegay haween.
Fiiri.
Yaa laydin waalan, guryaha jooga, raggiina waxbaa ma garanaysaa gacanta.
Nin aan waxba haynin.
Jawi qaata.
Nin aan war naga aamusiye wakaas, bal naga aamus baa lagu soo qoraya. Nin aan waxba haynin baa wuxuu rabaa inuu qoysaska, arrimaha qoysaska ka hadlo.
Wax basan kuu sheegay.
Kamaba hadli kartid.
Buulka noo turkowdhe. Anu waxaan ogolahay private-ka, adna waxaad ogtahay public.
Anigu waxaan ma yaalo, fiiri, ku tuuri maayo. Anigu waxaan aaminsanahay sanadkaa maanta gabadha ninkeedu ku faanaynin, gabadhaas gabalkeeda gurigeeda biyo ugu soo galay. Maalinka dambe ninkeedii oo laba carruur ka dhalay naa kale way arkaysaa. Hadduu kugu faani waayo ninkaagu, adeer macaan, far baa kugu gudan. Hadduu xalfadaa kula aadi waayo, saa kuu qabsan waayo, uu qodob mataqaanaa iisoo durugay, mataqaanaa dhabta ma kuu.